Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo lagu dhawaaqay inuu markii labaad ku guulaystay tartan doorasho oo ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo isla maanta lagu doortay magaaladaasi guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa. Ciidamadii dowladda iyo mucaaridka ee ku sugnaa Buurxakabo oo u dhaqaaqay dhinaca magaalada Baydhabo, iyadoo Koonfur Galbeed ay jartay isgaarsiinta gobolka Baay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ku qaaday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen una hanjabay, isagoo sheegay inaan laga aqbali doonin doorashooyin dadban, halka dhinaca kalena uu si dadban digniin ugu diray hogaamiyaasha Hirshabeelle iyo Galmudug. Kooxda Xuutiyiinta ee ku sugan dalka Yeman oo dhowr toddobaad kadib ku biiray dagaalka Bariga Dhexe, iyagoo gantaaladii ugu horreeyey gaarsiiyey dhulka Yahuudda. Haddaba maxay ku biiristoodani ku soo kordhin kartaa dagaalka? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dowladda Iiraanna waxay ogaatay in Imaaraadka Carabtu uu si toosa ugu biiray dagaalka ay hogaaminayaan Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah dalkeeda, iyadoo iminka qorshaynaysa weerarro culus oo ay ku burburinayso hantida Imaaraadka. Iyo dowladda Ingiriiska oo si kulul uga hadashay xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaasoo fidsan ayaynu idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ee koonfurta galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markii labaad dib loogu doortay xilka madaxweynaha maamulkaasi ka gadaal wax doorasho lagu tilmaamay oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo isla maanta lagu qabtay doorashada guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa. Xildhibaanada cusub ee baarlamanka saddexaad ee Koonfur Galbeed oo xalay guddiga doorashada ee Lafta Gareen horay uu magacaabay ay u shaaciyeen liiskooda ayaa mar kale dib u doortay Lafta Gareen, waxaana kula tartamay jagadaasi nin magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Xaaji Xasan oo u muuqday shakhsi uu isagu keensaday Lafta Gareen si uu kaga dhigta malxiis siyaasadeed. Guddiga doorashada uu shaaciyey natiijada ayaa daaha ka qaaday in Cabdicasiis Lafta Gareen uu helay 66 cod, sidaasna uu ku noqonayo mar kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed ayaa goor sii horraysay oo maantaya waxay guddoomiyaha cusub ee baarlamanka saddexaad ee Koonfur Galbeed dib ugu doorteen Cali Siciid Fiqi, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada. Shamse Maxamed Yarow ayaa iyadana loo doortay guddoomiye ku-xigeenka kadib markii ay ka guulaysatay Jamaale Axmed Xuseen, sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ayaana hadalhayn ka abuurtay warbaahinta maxalliga iyo baraha bulshada, iyadoo dad badani ay ku tilmaameen dhacdo la yaab leh marka la eego qaabka loo dadejiyey doorashooyinka xildhibaanada guddoonka baarlamanka ilaa madaxweynaha. Guddiga doorashooyinka oo gebigooduba magacaaban maalmo kooban ayaa isla xalay ku dhawaaqay liiska xildhibaanada saddexaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana isla maanta gelinkii hore ay doorteen guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa.
Iyadoo gelinkii dambena la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana ay dhaceen arrimahani oo dhani iyadoo la jaray gobolka Baay isgaarsiintiisa si maamulka Lafta Gareen uu kaga hortago carqalad kaga timaada dhinaca dowladda federaalka. Qobarada ayaana ku tilmaamay doorashadani ka dhacday magaalada Baydhabo inay tahay midda kasii liidata xitaa doorashadii isku caanashubka ahayd ee Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo markii uu iskaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho ka socday, taasoo dowladda federaalku ay ka hor timid iyadoo aan ilaayo imika sharciyo dowlad goboleed dowladda dhexe aysan siinin Axmed Madoobe. Arrimahani waxay ku soo beegmayaan iyadoo mucaaridka siyaasiyiinta ah ee Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexeba ay si adag u diidan yihiin doorashadani, kuwaasoo haatan dhaqdhaqaaqyo culus ka wada qaybo ka mid ah gobolka Bay. Dhinaca kale, wararka maanta naga soo gaaraya degmada Buurxakaba ee gobolka Bay waxay sheegayaan in qaybo ka mid ah ciidankii maalmihii dambe halkaasi ay ku ururinaysay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa mucaaridka Koonfur Galbeed ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Baydhabo, maadaamoo sida muuqata haatan looga guulaystay dowladda qorshaheedii koowaad ee ay doonaysay in ka hor doorashada Lafta Gareen ay ciidankeeda gudaha u geliso magaalada Baydhabo, taasoo u muuqata haatan mid fashilantay. Dowladda federaalku waxay doonaysay in gacanku-haynta Lafta Gareen ay kala wareegto magaalada Baydhabo ka hor intii aanu halkaasi ku qabsan doorasho isku caanashuba, waxaana muuqanaysaa in haatan iyadoo weli ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaridku aanay gudaha u gelin magaalada Baydhabo lasoo gabangabeeyey doorashooyinka madaxtinimada Koonfur Galbeed, iyadoo markii labaad uu kursiga ku soo laabtay madaxweyne Lafta Gareen oo iska diiday qorshaha doorasho ee dowladda qof iyo codka. Wararka naga soo gaaraya degmada Buur waxay sheegayaan in ciidamo xooggan oo xalay ka baxay gobolka Shabeellada Hoose gaarayna degmada Buurxakabe ee gobolka Baay in qaarkood maanta ay u gudbeen dhinaca magaalada Baydhabo, iyadoo aan ilaa iyo haatan faahfaahin laga helin halka ay gaareen ciidamadaasi oo sidoo kale wajahaya khataro kaga imaanaya dhinaca kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo joogtaha dhanka magaalada Daynuunay. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa weli ka socda gudaha degmada Buurxakaba, halkaasoo weli ay joogaan xooggii ugu badnaa saanada iyo ciidanka ay dowladda federaalku ku daabushay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo doonaysa in ay ka takhallusto Lafta Gareen oo xilligani ka baxay garabka dowladda, raacayna dhabaha Jubbaland iyo Puntland. Guddiga doorashooyinka ee uu magacaabay Lafta Gareen ayaana khiyaano la ciyaaray dowladda federaalka, iyaga oo sheegay in jadwalka doorashooyinka madaxtooyada Koonfur Galbeed ay noqon doonto 30-ka bishani, kadib markii maanta la doortay guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana xilligaasi ka dhashay in dowladda federaalku ay dedejiso ciidamada ay u dirayso dhinaca magaalada Baydhaba si ay ugala wareegaan Lafta Gareen. Hase ahaatee, guddiga doorashooyinka ayaa isla maantaba soo gabangabeeyey gebi ahaanba doorashooyinka Koonfur Galbeed, iyadoo la doortay mar kale madaxweyne Lafta Gareen. Wararka qaar ee ay helayso warbaahintu waxay sheegayaan in haatan ay aada iskugu soo dhowaanayaan difaacyada ka baxsan gudaha magaalada Baydhabo ee ay fadhiyaan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda ee ka baxaya dhinaca degmada Buurxakaba ee isla gobolka Baay si ay u galaan gudaha magaalada Baydhabo. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xarigga ka jarayay wadada Dabka iyo Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa weerar afka ku qaaday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ay haatan isku hayaan arrimaha doorashooyinka, kadib markii uu Lafta Gareen sheegay inuu ka baxay heshiiskii uu la galay Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka ah.
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu duray dhabaha uu qaaday Lafta Gareen, isagoo sheegay in uu caddayn ka hayo iyo saxiix ku aadan ogolaanshiyaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaya Soomaaliya. Nin heshiis doorasho nala galay oo aan caddaymo ka hayno ayaa hadda diidaya warkeenna oo dhahaya doorasho dadban ayaan rabaa. Adeertaa waa laga yimid, laguna laaban maayo wax kasta oo la akhriya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqday inuu aad kaga caraysan yahay tallaabooyinka Lafta Gareen ee uu kaga baxay xilligani garabka dowladda federaalka, iyadoo Villa Soomaaliya qarash iyo waqti tirabeel ah ay ku bixisay howlaha doorashooyinka ee qof iyo codka ah. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in ay soo dhammaatay doorasho dadban, haatana la joogo wakhtigii fursad la siin lahaa dadka Soomaaliyeed si ay sanduuqa ugu ridaan codkooda una soo doortaan hoggaankooda sare. Doorasho dadban wakhtigeedii waa dhammaaday, doorasho qof iyo cod ah ayaa la aadayaa, waana ku heshiinay dowlad goboleedyada, cid laga yeelaya wax kale ma jirto, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale uu intaa raaciyey in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo qarashka lagu bixiyey hal shilin oo uu ajanabi bixiyey uusan ku jirin, hal qabiir oo ajanabi ah oo tala ku darsadayna aanu jirin. Dabcan meeshaasi waxaa ka muuqatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu dheeldheel uga hari doonin qarashka tirabeelka ah ee kaga baxay dhaqaajinta howlaha doorashooyinka iyo waxkabeddelka dastuurka, oo sida qubarada qaar ay aaminsan yihiin lagu bixiyey lacagihii ugu badnaa ee laga faa'iiday dhulalka magaalada Muqdisho ee ay dumisay dowladda federaalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay cirka isku shareerayso xiisadda u dhaxaysa labada dhinaca, taasoo laga cabsi qabo inay isku rogto dagaal saameyn toosa ku yeesha dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadalkani jeediyey ka hor intaan lagu dhawaaqin dib u doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, waxaana iminka dhinaca dowladda laga sugayaa war rasmiya oo la xidhiidha dib u doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, taasoo u muuqata tallaabo uga sii daraysa xiisadda horay uga dhex jirtay labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu si dadban digniin ugu diray madaxda maamul goboleedyada ee weli ku jira safka Villa Soomaaliya, sida Hirshabeelle iyo Galmudug, oo iyaga qudhooda uu ka dhammaaday muddaxileedkoodii dastuuriga ahaa, welina iska sii jooga kuraasta, kuwaasoo hadda qudhoodu qabanqaabinaya inay qabsadaan doorashooyin dadban oo la mid ah tan Lafta Gareen. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si duurxula ugu sheegay in aan weligood laga aqbali doonin doorashooyin dadban, maadaama ay madaxdaasi saxiixiyo iyo heshiisyo kaga tageen Villa Soomaaliya, ballanna qaadeen qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda dalka. Kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yeman ayaa si rasmiyaha ugu biiray dagaalka Bariga Dhexe dhowr toddobaad kadib, iyagoo bilaabay weeraro ay ku qaadeen gudaha Israa'il, taasoo muujinaysa wejigii ugu dambeeyey ee colaadda kusii fidaysa gobolka Bariga Dhexe. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in gantaal laga soo riday dhanka Yeman subaxnimadii hore ee Sabtida maanta, taasoo noqotay markii ugu horreysay ee weerar toosa uu ka yimaado dhinaca dalka Yeman tan iyo markii uu soo bilowday dagaalka Bariga Dhexe 28-ka bishii hore. Qayladhaanta digniinta ayaa ka yeedhay magaalada Beersheba iyo deegaano ku dhow xarunta cilmi baarista nukliyerka Israel, iyadoo tani ay ahayd markii saddexaad ee digniin la bixiyo hal habeen gudaheed. Isla wakhtigaasi Iiraan iyo ururka Xisbullaahi ayaa sii waday duqaymo culus oo habeennimo ah, taasoo sii kordhisay culayska milatari ee saaran Israa'il. Kooxda Xuutiga oo taageero ka hesha dalka Iiraan ayaan si faahfaahsan u sheegan weerarka, balse horay ayay u muujiyeen inay diyaar u yihiin inay si toosa u farageliyaan dagaalka. Afhayeenkooda milatariga Yaxya Sare ayaa horay u sheegay In ay keebka gacanta ku hayaan haddii weerarada ka dhanka Iiraan ay sii socdaan. Xiisadani cusub ayaa si toosa u saamaysay marinbiyoodka Badda Cas oo ah marin muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah. Xuutiyiinta ayaa horay weeraro ugu qaaday maraakiib ganacsi iyagoo adeegsaday gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, taasoo qalqalgelisay isku socodka badeecooyinka qiimahoodu uu gaarayo balaayiin doolar. Dhanka kale, Israa'iil ayaa duqaymo ku qaaday xarumo nukliyar oo ku yaala gudaha dalka Iiraan saacado un kadib markii ay ku hanjabtay inay ballaarin doonto howlgalladeeda milatariga. Dowladda Iiraan ayaa si deg deg ah uga falcelisay, iyadoo ku goodisay inay qaadi doonto tallaabooyin argosiya, iyadoo weerar ku qaaday saldhig ku yaala Sacuudi Carabiya, halkaasoo askar Maraykan ah waxyeela ka soo gaadhay. Xaaladani ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo amniga marinbiyoodka Hormuus oo ah meel muhiim u ah dhoofinta saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee caalamka. Inkastoo Iiraan ay sheegtay inay fududaynayso marinka gargaarka bini'aadanimo, haddana khataraha amni ayaa weli sii kordhaya, taasoo halis gelinaysa dhaqaalaha adduunka iyo sugnaanta cunnada. Dhanka siyaasadda, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa mar kale ku celiyey baaqiisa ku aadan in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya Israa'il iyo Sacuudi Carabiya, isagoo sheegay in heshiisyo waaweyn la gaari karo marka colaadani la dejiyo. Waxaana uu ugu soo jeediyey Sacuudi Carabiya inay joojiso cudurdaarka ay kaga baaqsanayso ku biirista barnaamijka Abraham Accord ee u dhexeeya Israa'il iyo dalalka Islaamka. Waa tahay, dowladda Iiraan ayaa aaminsan in dalka Imaaraadka Carabta uu door muuqda ka ciyaarayo dagaalka Maraykanka iyo Israa'il ay ku soo qaadeen dalkeeda, iyada oo digniin u dirtay xukuumadda Abu Dhabi in duulaanka dhulka ee lagu qaadaya Iiraan uu keeni karo weeraro ballaaran oo lagu beegsanayo hantida dowladda Imaaraadka Carabta. Sidaa uu ku waramay wargeyska Middle East Eye, islamarkaana ay u sheegeen laba sargaal oo sarsare kana tirsan dowladda Iiraan, hoggaanka Tixraan ayaa rumaysan in Imaaraadku aanu kaliya martigelin saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka, balse uu sidoo kale toos kaalin uga geysanayo howlgallada milatari ee ka socda gudaha Iiraan. Warbixintu waxay sheegtay in muddo bil ah kadib markii dagaalku uu bilowday islamarkaana uu gelgelay suuqyada caalamka, madaxweynaha Maraykanka Trump uu ka fiirsanayo in ciidamo dhulka loo adeegsado qabsashada jasiirada istaraatiijiya oo ku yaala marinka Hormus si looga hortago in Iiraan ay carqaladayso sahayda tamarta. Indhaha waxaa si gaara loogu hayaa jasiiradda Kharqi oo ah xarunta ay maraan ku dhowaad 90% dhoofinta shidaalka Iiraan iyo jasiiradda Khamish oo kasoo horjeedaha marin biyoodka Hormuus. Iiraan waxay iminka ugu hanjabaysaa Imaaraadka Carabta inay ka qaadi doonto tallaabo adag oo lagu burburinayo hantida ay tabcaysay Dubay sannadaha badan haddii la qaado iminka weerar dhulka ah oo ka dhana dalka Imaaraadka, haddii iminka Maraykanka uu go'aansado weerar dhulka ah oo ka dhana Iiraan. Ugu dambayntiina, dowladda UK ayaa ku baaqday isxakamayn iyo in si deg dega loo dejiyay xiisada siyaasadeed iyo tan amni ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Britain ayaa si adag uga digtay in xasaradahani cirka isku sii shareeraya ay si weyn u wiiqi karaan amniga, islamarkaana ay uga sii dari karaan xaaladda bulshooyinka markii horeba la daaladhacayay culaysyada ba'an ee dhanka bini'aadanimada. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.